Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo foolanaysa, lagana warrimin waxa ay dhali doonto iyo xaaladda oo laga cabsi qaba gebi ahaanba in uu ka qarxo dagaal weyn oo lagu kala carara magaalada Addis Ababa. Haddaba safaaradaha ku sugan iyo weliba diblomaasiyiintii ku sugnayd ayaa durba bilaabay inay ka qaxaan meesha, qaar kale ay kusoo qulqulayaan. Dhanka kalena loogu baaqayo in shir qaran loo qabto dalka Itoobiya sidii dowlad ku meel gaadha loo dhisi lahaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal iyo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxyaabaha laga qoray iyo waxyaabihii laga yidhi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Galbeedka City oo la isugu geeyay labada dhanba ciidamadii ugu faraha badnaa, xabaduna ayna afka ka bixin. Dhanka kalena waalidiin fara badan ayaa ku waayay wiilashoodii, kuwaasi oo haatan baadigoob ugu jira amba baan idhaahday xeryaha Liyu Booliska ee ay kugu sugan yihiin magaalada Jigjiga. Meesha dowlad deegaanka Soomaalidu ay tilmaamayso weli inaan dagaalkaasi lagu kala bixin oo weli lagu sii daadguraynaya ciidamo kale oo aada u fara badan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa wafdi reer Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo waxyaabihii ay kala kulmeen xilli dowladda dalkaasi Itoobiya ay shaacisay maab ay ku tilmaantay aan idhahday ambaba ay ku kala qaybisay dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo weliba magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyey waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaadna daawadayaal kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, bal soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Addis Ababa way foolanaysaa, marka ma wiil bay wadaa horta mise gabadh bay wadaa, maxay dhali doontaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragudow. Addis Ababa way foolanaysaa, xaaladeeduna way cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana Addis Ababa dhiilo hor leh ayaa kasoo kordhaysa. Xaaladuna waxaa laleeyahay ma degana, ma xasiloono. Warbaahinta iyo maaragtay dowladaha inta badan Etoobiya daneeyana si weyn ayay isha ugu hayaan waxa ka dhadhaaqaya Addis Ababa ka socda. Addis Ababa waxaan ogeyn waayadii ugu dambeysay inay mucaaradada dalka Etoobiya intooda kuwa ugu awooda badan, inkastoo ay OLA meesha ay ka maqnayd iyo Fano, laakiin waxaa la mucaaradka ugu tunka weynaa iyo xukuumadda xilka haysa iyo dulmaasiinta reer galbeedka iyo nimanka mare ee maarata Etoobiyadanba weligeedba gacanta ku hayay, gacmaha ay isula tageen, qol madow bay soo xidheen. Xaaladda dalka ayaa laga hadlayay oo marba marka ka dambeysa kasi daraysa, iyo qolyihii Axmaarada oo cadaadis ballaaran saaray oo dee magaaladii bay soo galeen, magaaladii ayay soo galeen.
Addis Ababa.
Addis Ababa ay soo galeen. Waxayna leeyihin hadduuna korneylku uuna bixin tan waa loo yaabaa, maba daynanaba dagaalka gorilla soo maqli jirin, way ka soo tagtay, caasimadda isu bedeshay. Marka waxaa leeyahay wartan kharash badan baan ku bixinay leeyahay reer galbeedki, abiyow kaama yeelayno inay maalin kasta ay meel ka dhacdo oo dabaqyada lasla fuulo oo Muqdisho kale isu bedesho, kaama yeelayno ayaa la yidhi.
Waa ko.
Tanna keligaa maada u dhalan. Ma fahantay? Aqoon-yahanka Etoobiya, siyaasiyiintii, cid kastoo Etoobiya wax laga weydiin jiray, korneylku bay farta ku wada fiiqayaan. Kulli finni cinda waa aday leeyihin. Korneylku marka wuu yaabay, wuxuu leeyahay taariikhdan amaad ku suntanaataa Etoobiya kala dhaqaaqeeda.
Laakiin anu kama tegaya buu leeyahay oo Itoobiya waxa weeyaan in badan baan usoo jabhadeeyo, kaadidii baan usoo cabay buu leeyahay, meel uu ugu soo cabayna ma garanayno.
Maye, hal qolo waxaa jirta dhibaato ah oo qolada Oromada waxay leedahay annaga fursad waana loo diiday, xil dalka waxbaan ku leenahay leeyihin, qoomiyad tiro badan baan nahay, dhaqaalo badan baa waddankan ayaan gelinay, qoomiyadda Oromada Itoobiyaankana waa nahay. Say ku dhacday Abasiniyiintu inayna hal habeen nabad ayna nagu seexin? Sababta korneylka waxaan ognahay maalinku soo galay waa kii markuu warbaahinta VOA da waraysiinay yidhi int ugu yaraan wuxuu yidhi hal sano Tigrayg waxay lahaayeen halkan seexo kac guriga gadaashiisa tegin way kugu dhici baasho ay lahaayeen buu yidhi. Kadib waa kaan go-aanka gaadhay buu yidhi.
Waa kuwii lagu dil gaadhayba dee.
Haa. Kadib go-aan waxaan qaatay inaan xiniyahayga fuulo, aan anu ciidan gaara samaysto, ayagana aan dhaho sirdoonkooda ima maamulayaba, anaa sirdoon gaara samaysan. Waa kaan Tigray ka tala baxay buu yidhi. Waa kaan go-aanka haddana ku qaadanay inaan ayagu weeraro aan kaga daba tagno gobolka Tigray oo xaaladdu ay noqotay buu yidhi mid aan waxba laga qaban karin iyo nimankan tallaabo geedka laga gaari karin. Marka Abigu maalinkii colaadii u bilaabatay ayaa weli u taagan. Marka qolyaha Oromada waxyaabaha ay ku qayliyaan waxaa waaye, war hadday nimanka nabad noo diideen maxaa naga galma anaga nala dhalata Etoobiya, innaguna aan Addis ku dhex dagaalano, weligeedba ayaan la kala soconin, ha baaba'do, ilaan ayagaa diiday wada shaqayntii in qolaba fursadeeda la siiyeen. Waxay leeyihin Tigray waan la shaqaynay, Axmaaro hore aan la soo shaqayn jiray, fursadda loo diiday Oromo mid ma Etoobiya kusoo wada joogayso, mana ogolaanayno.
Faanada iyadoo xaggay taagan tahay marka?
Mee horta suga, Addis Ababadaan ku jiraa. Marka Addis Ababa howlo culus ayaa ka socda. Addis Ababa waxaa ka socda saddex qaybood oo kala duwan ayaa ka socota. Mid waa shirar reer galbeedku Ay wadaan oo xaaladda dalka looga hadlayo oo mucaaradadii o dhan meel lagu xareeyey. Mid waa korneylkii oo cadaadis la kulmay dhanka arrimaha dibadda oo la leeyahay arrinta wareeji, siduu Xaylamari iridda uga baxay uga bax, wareeji, ha fadhiistaan golaha sare ee dalka, ha fadhiistaan sida baarlamaanka iyo aqalka sare iyo ha fadhiistaan xisbiyadu, ha fadhiistaan, go'aan ha gaarsi ee dhiig joojin ha lagu dhawaaqo. Middaa wuu ka cagajiidayaa inkastoo fogeyn, saacad kastana ay isbedeli karto. Midda kale waxaa jirta ciidamadii baa dhadhaaqya wada, ciidamadii duleedka magaalada ayay tuman yihiin. Caasimadda waa laga saaray ciidanka militariga, waxaa la geeyey tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan baa la geeyey. Waxaa la leeyahay halkaasaa laga hortagaya Faano.
Waa ko.
Faanadina waa hore bay soo dabamartay.
Dee Addis Ababa ku dhex jirtaaba.
Addis Ababa ku jirtaaba.
Haye.
Addis Ababa ku jirta, gurigii la arka waxaa lagu leeyahay shan nin oo waxa ku dhex jirta, mid walba AK-47 shan qasnood haysto. Askarigiisa u baxba dhag way qabsanaysaa.
Haye.
Wax dilay lama garanayo.
Xaafadaha durba qaar aan ciidamadu ayna geli karin baa la tilmaamaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay xaaladda dalku aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Ninkii Abiy ahaana intaasoo jeer buu saraakiisha iskugu yeedhay, la taliyaashiisi sare ugu yeedhay, jiha iyo meel loo baxa garanlaya, meel looga baxo ayaa la garanlaya. Marka Addis Ababa kolba wixii kasoo kordha dadku halka ish si weyn uga haya, xaaladeedu way karkaraysaa.
Waan garanay. Daawadayaal, bal Etoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo. Waad maqlaysaan ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintoodii qowmiyadda Amxaarada waa ay tashadeen. Oromadana sidoo kale waxay taagan yihiinba iyaguna xilli aan ma garanaysa in laga qaado maba joognaba, bahashii waxba fiican kamaana dhadhaman Etoobiya ee dowladnimadii. Haddaan dib kugu soo noqdo, wafdi Somaliland ku sugnaa oo ninkii dabagala ah uu hogaaminayo oo taliyihii booliska ee maamulka Somaliland, dhowaana waxayba shaacisay khariirad cusub oo ay Soomaaliya ku kala goysay Etoobiya. Inkastoo la tilmaamayo safaaradda Serbia ay Soomaaliya ku leedahay ayaa waxay shaacisay wixii la odhan jiray Soomaali weyn oo khariirad ayay shaacisay, kadibna tanna intaasay sii daysay baa la yidhi. Marka xaggee xaaladuhu kala marayaan?
Xaaladuhu horta way soo tarayaan oo dee ma aha waxaas wada waafaqsan maaha.
Haye.
Qoladii Somaliland horta dabadhoonnimo ay lambaruun ku galeen.
Ko.
Dabadhoon maqash? Dabadhoon ayay lambaruun ku galeen.
Haye.
Ama dabaqoodhi waxa u taqaano.
Ko.
Ama iyagu waxay dhahaan magacan kaarbuge waagii maxay SC iyagu isdagaalayeen.
Horgal.
Horgal, horgal ba iyagu dhahaan. Nimankii waxay u ordayaan Etoobiya.
Aan kaa dhexgale. Waagii hore horgalka markay dee qoladan SC ku caahiya waxaan moodi jiray, dad badan baan fahansanayna mogtahay. Horgal Soomaalida horta waxay u taqaanaan qofka maarata wecelka ah.
Hay.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa wecel miya?
Haddii la yidhahdo qofkaas waa horgal, yacnihii islaantii ama naagtii oo ninka loo meherinin Ayay uur qaaday.
Yay soo qaaday. Hay.
Marka dee way ka ya wixii buu hormarsaday weeye.
Horgalku mu hormarsaday miya?
Hormar marka horgal waagii hore Halka saasaa loo yaqaan, may saasaa la moodi jiray Soomaalidu.
Maba ahaba dabaqoodhi. Hay.
Laakiin horgalku waxaa weeye waa dabaqoodhi. Inagu dabadii baynu kaga lamaaninay.
Hay.
Inagu dabadii baana kaga lamaaninay.
Hay.
Iyaguna Iyaguna waa hormariyeen.
Way hormariyeen iyaguna. Hay.
Marka iyagu horumarintoodu maxay macno ka leedahay? Waxay macno ka leedahay horgalku waxa weeyaan adugu dadkan tusaale ahaan Somalilanderkan iyo qoladan dowladda leh Somaliland baa nahay, adigu kamid ma tihid ee laakiin ciidamadoodii iyo qorshahoodii baad horgal u tahay oo horboodaysaa oo aad rabtaa inaad hirgeliso.
Hay. Ayagaa u shaqaysaa.
Marka horgal Ha, marka horgalku waxa weeyaan dad aan dantaada wadin baad horboodaysaa. Horgalku waa saas ee tii wecelnimada ah.
Ma aha.
Ma aha.
Ha, ma dadku waa inay saas u fahmaan.
Ha.
Marka nimankii Somaliland Etoobiya waxay ka baryayaan, horta waxay moodayaan meeshan burburtay lagu kala tegay inay dhisantay moodayaan.
Inay Etoobiya jirto.
Somaliland waxay moodaanba Etoobiya inay burburinba.
Haye.
Wayba aamini laayihiinba.
Haye.
Diyaarad bay soo raacaan, Boli airport bay kasoo degaan, area dowladdu ay degan tahay baa la geeyaa. Waxaa la dhahaa Etoobiya waa sidan, waa cagaaranta. Hadda Etoobiya waa holcaysaa, nimanka ma dhahayaan meesha waa lagu kala tegee, danteenna aan raacno.
Horta waxay
Hadda nimanka halkaas ku sugan Addis Ababa waxay leeyihin Etoobiya inoo gargaar.
Haye.
Etoobiyaay maxaad noo suglayd badan adigu yaa inaga tahay? Ma ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaha joogaa jira?
Haye.
War maxaa inagu dhacay Saylac la gaadhi lahayd? Maxay Saylac gaadhi ayadaas wada haysatee?
Haye.
Nimankan waxay leeyihin soo Etoobiya soo dhaaq. Laakiin Etoobiya ayada lagu hays wada haysa. Ayadii baa habeen iyo maalin isu fikraysa oo geedis ku ah. Marka Somaliland waa in loo sheego Etoobiya waxay la soo dhaqaaqi leedahay inay cillad gudaheeda tahay.
Horta war baan kuu sheegaya. Somalilanderka maarata horta wax badan baa haysta. Wax badan yaa haysta. Waxyaabaha haysta waxaa ka mid a waxaa jirta laba isbitaal oo midna ku yaalo Hararba ku yaala, midna Jijigu ku yaala. Maalin baan waxaan ka soo baxay Wajaalaan ka soo baxay.
Waan garta.
Waan weydiiyey marka baskaan soo raacay dhammaan waa wada Somalilander wey.
Dadka saaran.
Dadka saaran.
Wax ka socon Jijiga socon.
Maya, qaara Jijiga ku socdaan, qaara Harar bay ku socdaan.
Hay.
Waan weydiiyo, waxaan idhi, xageed ka imaatay? Markaasaa la yidhi, Hargeysa ka imaanay. Dee markaan hoos ahaan isu sii wareysanay, intan oo idil oo dee dumar iyo waxaan u badanba waa bas buuxaba, nawda waa haya bas buuxaba.
Hay. Oo noo wada haye. Mm.
Waxay dhaheen waxaan u soconnaa qaara Harar baan u soconnaa, qaara Hargeysaan u soconnaa.
Hay.
Oo maxaad ka doonaysaan?
Hay.
Isbitaal baan u soconnaa baa la yidhi.
Meesha isbitaal male miya?
Waa kuu soo wadaa.
Hay.
Isbitaal ayaan u soconnaa bay dheheen.
Hay. Waan gartay.
Oo waxaan ku idhi Hargeysada in badan baan anigu joogi jiro, waan tegaybe, waxaan isbitaallo un Hargeysada ka furan maxay yihiin?
Mm. Mm. Hay.
Midba hadalka iisoo gaabisay.
Mm.
Waxay tidhi, warniyow dhegeysa tiri, hadda Jijigaan tegayaa.
Hay. Hay.
Mid marka waxaa ku yaala waxyaabahan haweenka ku takhasusay ayaa Jijiga ka furan.
Mm. Hay.
Midna dee Harar waa ka weyn oo Harar baaba loo tagaaba.
Hay.
Marka waxay tiri tusaale yar baniyo ku siinaya.
Hay.
Hadda markaan Jijiga tago, ninkan hadda ku takhasusay waxyaabaha gynecology miyaa la dhaha, waxyaabahan haweenka iyo qaybahan hoose
Mm. Hay. Hay.
yacni dumarka ku takhasusay ayaan u tegaynaa.
Hay.
Waana runtooda u tagaan, dee Jijigu ku yaalaa.
Waan gartay.
Markaasi waxay tiri markaan hadda aan u tago, gelin horeba waan isdiiwaan gelinayaa.
Hay. Hay.
Marka isdiiwaan geliso, waxaan isku baari bay tidhi, lacag $100 ugu talagalay tidhi.
Hay. Hay.
Waan isku baari, wax walbaa la computer baa la saari, dhiigagaa laga qaadi, dawey ka soo iibsani.
Waan gartay. Hay. Hay. Waxay kalsoon tahay, waxay qalbiga kala dhicsan.
Dhagayso, weli $100kii ayay isticmaalaysaa lacagtiisi.
Hay. Mm. $100kii baa soo taaganba.
Waa runteed, $100kii ayay weli isticmaalaysaa gabdhahaas.
Hay. Hay. Waan gartay.
$100kaa ee sarrifatay Wajaale ka soo sarrifatay, way iska baari, computer baa laga saaray, dhiigagaa laga qaadi, waxyaabihii baa loo sheegay, dhakhtarkii baa la kulmay, talooyin baa la siin, lacag baa uga soo hadhaysa.
Hay.
Waxay tidhi markii aan maqribkii ama casarkii ka soo caraabaya magaalada Jijiga, anigoo qudaar ileen xaggaa mugtay, qudaarta xaggana uga tagtaay ma garanaysa, ayadoo jawaan baradho iyo maxaan ku dhahay xabxab iyo basal iyo wax wadata oo dee bilba ku sii joogi ayay waxay ka gudbaysaa Wajaale.
Mm. Ha. Yaanyo iyo basal iyo wadata. Mm. Hay. Waan gartay.
Hargeysa dabci marka inaad iska baadho, Hargeysa ayaa dabci inaad iska baadho.
Hay. Yaa dabci.
Waa runteed gabadha kuwaas dadkaas.
Hay. Hay. Hay.
Markaad inaad iska baadho, baadhitaankii keliya ama dhakhtarkii aragtidiisii waa $50.
Mm. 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 Ma aragtiisa ku noraaba.
Aragtidii waa $50.
Hay.
Markii aad dhiigag iyo wax lagaa qaadana, waxaa lagu dhihi 300 ama $280 baa lagu dhihi ee computer iyo wax lagu saara.
Mm. War meesha war meesha meel isku dhacay. Hay.
Waa meeqa marka? $400 baad ka keen.
Hay. Ayaduna $100 bay isku isticmaashayba.
Ha, marka sideedaba qoladan Somalilanderku ganacsiga xataa si khaldan bay u fahmeen.
Hay.
Ganacsiga xataa si khaldan bay u fahmeen.
Si khaldan bay u fahmeen.
Marka dadkii shacabka ahaa, marka dadkii shacabka ahaa ayaaba la jeclaysiiyey dee.
Dadkeeda rabaa inay gataan. Mm. Hay. Hay. Yaa Ethiopianka la jeclaysiinaya.
Yaa tirka la jeclaysiiyey.
Hay.
Marka waxaana waa qayb maamulkooda iyo systemkooda iyo ganacsatadooda ay iyagu ma garanaysaa ay dadku kala cayrin hayaan.
Dadka kula caydhneen. Hay.
Hadda ugu Muqdisho iyo koonfurtan ay ka calcalayaan markaad tagto sidaa maaha.
Hay.
Koonfurtan markaad tagto iska baadho ma jirto dee, waxaas ma jirto.
Mm. Muqdisho ma qaalisano. Hay.
Waa sida dee Itoobiyada sare oo kale, $100 baad isku baadhi, $100 baad dhiiggaaga iyo wax walba, haddaadan dee cudur weyn ku haynin badee yaad isku baadhi, wax walbaad waad ma garanaysaa, bannaankaasaad ku dhacaysaa.
Hay. Ha. Waan gartay.
Laakiin iyadu noloshoodu iyo hawshoodu waa runtoodu waa qaali, maca siyaasiyiintoodii iyo ku walboo xanuunsan iyo kii dhaawac ah, kuwii Goojo Cadde ku wada dhaawacmay, Adsaba loo wada gudbiyey, Adsaba la geeyey.
Waan gartay. Mm. Mm. Hay. Mm. Adsaba la geenaya.
Hal isbitaal oo dawladdu leedahay ama tusaale ahaanba sida referaalka hadda magaalada Muqdisho, magaalada aan idhaahda Jijigoo kale, isbitaal dawladdu leedahay oo kombiyuutaradii iyo wax walba iyo agabkii laga helahayo, Muuse ma hirgelin kara dee.
Ehelkooda qaatay. Mm. Mm. Maxaa ku dhacay wuxuu 30 sano dowladnimada sheeganaya wey.
Muuse haddii musuq baa meesha ka jira.
Mm. Oo meesha waa sida maxay noqotay Muqdisho kale.
Hal isbitaal oo weyn fiir, hal isbitaal oo weyn oo sida referaalka intuu u dayactiran yahay, isbitaal weyna oo dadku ay magaranaysa.
Dhanka musuqa. Mm. Hay, istaal weyn ah. Hay.
Hadda fiiri, markaad Adsaba tagto, Adsaba markaad tagto, waxaa jirta isbitaal weyn baa jira.
Mm. Mm. Haye.
Isbitaalka weyn waxaa la yidhaha Duqur Hambasa.
Mm. Haye.
Qofkii tagay baa tagay, Duqur Hambasa baa la dhahaa.
Duqur Hambasa. Haye, waa libaax madooba.
Waa libaxii madoobaa Duqur Hambasa.
Haye.
Marka dowladda iskale ka afka guduudana Oromkee ka soo dhaadhacay, maxaan ku dhahaa, Naazireedii meel ka shita Baale ka yimid iyo Xabashiga xagga ka yimid.
Haye. Waan gar. Ka yimid Naasireed iyo Baali ka yimid. Mm. Ha.
Markuu Duqur Hambasa yimid, wuxuu isku baari lacag aad u yar buu isku baari,
Haddii kunkaa bir baa muddo shaqaynayaba.
1000 bir buu isku baariba oo wax walba computer lagu saaray. Ilan waa dowlad, waa system moogtay.
Haye.
Isbitaalku waa isbitaal dowladeed wey, waa wax lacag aad u yar wey.
Waan gartay. Oo waxaan $10 meele waay. Haye.
Haddii kale ood lacag haysatana, dee kuwa kale privateka ah ayaad aadi.
Mm. Yabad aadi. Haye.
Maamulka marka 30 jirsaday, dadka shacabkii aminkan Jijigihii aadaya, Harar aadaya, uma samayn karaan, uma samayn karaan hal isbitaal oo dadku si free ah shacabka, maxaan ku dhahay, Somalilanderka ay si fiican ugu adeega oo dhakhaatiirta lacag fiican la siiyo oo lagula xisaabtamo oo isbitaal weyna ma jirto.
Mm. Haye. Mm. Somaliland. Mm. Mm. Waan gartay.
Maamadana ugu roon la yidhaahdo Waxaa ugu roon maamadan la yidhaahdo Doctoriso Adna, taasaa ugu roon.
Ha. Isbitaal bay leedahay.
Isbitaal weyn bay leedahay.
Hay, wadaadana warwareysto.
Wadaadda la waraysto.
Wadaad youtuberaan madaybe.
Wadaadda waa siyaasadad weeye niyo. Ra'iisul wasaarihii hore maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya qabi jiray.
Hay. Ha, maasha.
Ma ma aha maamaduna meelahan ma taagna, islaan meelahan taagan ma aha.
Hay. War islaanta waa libaaxade. Hay. Maaha. Hay.
Waana dhakhtarad wey, taa gaabay, waana siyaasadad weeye.
Waan garay.
Taasaa marka yaa haddiiba laga dhigi lahaa madaxweyne ilaan madaxweyne dee maxuu dhaami weyde?
Yaa dhaami lahayd Muuse?
Kole isbitaallo u samaysay way dhaami lahayd oo jijigadan ay ku soo qulqulayaan ay daayaan.
Ilaan caafimaadka wax ka garanaysaa.
Haa, ma garatay?
Hay. Waan garay.
Marka horta qolada karbaashkooda ku sii dheeraan mayne. Waxaan ula jeednaa markaan karbaashayna Muusaan ula jeednaaye.
May markay Addis Ababa tagayaan waay. Ha.
Dadka shacabkooda wada shacab oo Soomaalida walaalaheena wey.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Laakiin maamul xumada cid kastoo meel kastoo maamul xumo ka jirto dee waan karbaashayna anagu, macaa cagshar baan karbaashnaa.
Number one halkaas ka jirta. Ha. Anagu ciidan anagu waa dadka farta ugu fiiqayna.
Soo waxaad gartay ma? Haa.
Dee meesha waxaan fadhiyaan dadka khalad ku sheegnee.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Taasi waa taas weeye.
Hay.
Marka ninkii dabagala ahaa
Dabagala Addis Ababa tagay.
Addis Ababa tegay balka ka war.
Albaabadu gargaraacaya.
Kow.
Wuxuu leeyahay war nala hadla.
Haye.
Ethiopia waxay leedahay war aan soo kala dhamaana suga.
Haye.
Annagaa imane suga.
Haye.
Ayagana waxay leeyahay war ma sugi karno.
Haye.
Dabagala wuxuu leeyahay war soo wax nagu dara, wax un raaciya.
Haye.
Bal wax Ethiopia ka socdoon meesha ha la geeyo.
Haye.
Ethiopia dee waxay leedahay qolo walba waxay leedahay qolay meesha ka riixanaysaa.
Haye, saqadha horta.
Qolada Oromada waxay leedahay haddaan ciidan Oromo ay tahay meeshaa geyno. Dee meesha Oromo iyo difaaci.
Haye.
Axmaaradina waxay leedahay annaga maanta xaggaa nooma taala, taanadii baa qaxayso, annagaa barakacayna.
Haye.
Tigraygiina Addis Ababa socdaan.
Haye.
Qolo maanta la diraa qolo walba waxay leedahay meesha difaacanaya.
Haye.
Markii la soo heshiiyo la soo kala adkaado yaa waqooyi loo socda baa la leeyahay. Laakiin Somalilander baa laga seexan layahay.
Haye.
Muuse waa telefoon kala goyn, xafiiska wasaaraha telefoonka lagama qabtaa lagu leeyahay.
Haye.
Muuse telefoonkiisa lama qabto. Marka hadda la qabo guddigan soo diray wuxuu leeyahay telefoonka hala qabto. Inkastoo Ethiopia barnaamijyada iska wadato oo dee Ethiopia wada aragtay hadda markay arrimaha dibadda oo kale
Sootan shaacinaysa maaha bahalkayga.
ma ha shaaciso, saraakiil baa hadlay, macadka arrimaha dibadda wuu ka hadlay Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda way ka hadashay. Waxay tiri Ethiopia isbeddel kasta ha dhaco, nin kastoo cusub ha yimaado, laakiin proposalka iyo hindisaha Ethiopia iyo first priority-ga Ethiopia waxaa waaye inay bad hesho.
Waa
Wax ku xidhan ma maamulka Abiy ha qabto ama maamul kaleeto. Asaga Abiyan hore buu sheegay dee.
haye.
Anigu wuxuu yidhi awowyadana waxay noo dardaarmeen in aan waxa ayagu ay qaban waayeen inaan qabanno.
Soomaalida maxaa loo dardaarma marka?
Webiga Abbay buu yidhi annaga waxaa noo dardaarmay yidhi madaxa naga horreysay.
Soomaalida maxaa loo dardaarma?
Soomaalida waxaa loo dardaarmay in ay ayagu lagu hayshayaan cadowgoodana kala ordaan.
Haye. Haye.
Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi Ilaahu naxariistee, Soomaalidu waxay ugu neceb tahay buu yidhi wax ayada danteeda.
Ninka dadkeeda ka shaqeeya. Haye.
Haa, yay ugu neceb tahay buu yidhi.
Haye.
Marka inkaartu meesha kaga dhacday waa la garanaya.
Haye.
Dadkan madadaan isku dhiigahaynba, madadaan wada dhalaninoo xoog laisku keeno la isku baray miyaa? Kolley hawlaha jira.
Haye.
Quraan saar kama madha meesha, sixirna waa jira.
Haye.
Wakaas nimankii dabagala Addis Ababa joogaan, xafiis waa laga furlaayay. Ethiopian waxay leedahay annagaa soconna, baddaan u soconnaa, maabay shaacinaysaa, waxay leedahay Somaliland aan aqoonsanahay, Soomaaliya halkaasaa la dhahaa, laakiin sugada annagaa lagu hayshayne.
Waan gartay. Bal haddii intaydan Soomaaliya u gudbin, gobolka City maxaa ugu dambeeyay?
Galbeedka sita xaaladdu way cakiran tahay. Ciidamadu waxaa lagu leeyahay way iscaayaan, way soo fadhiyaan, way iscaynayaan baa la yidhi.
Kow. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Waxay dhahayaan baa waa inoo berri galabkii, haddana waa inoo berri galabkii, halkaasay iskaga hanjabaan baa la yidhi. Militarigan halkaasay fadhiyaan baa iyaguna daawanayaan.
Hey.
Militarigan waxay dhahayaan bal Soomaalida halkaa jooga, gacanta waxay dhahayaan halkaa ma dhaafi kartaan.
Hey. Hey.
Cafartan waxay dhahayan halkaa ma dhaafi kartaan.
Hey.
Qolo walbana waxay soo tuuraysaa ciidamo cusub hor leh.
Hey.
Deeganka Soomaalidu shalay waxay geeyeen dhowr iyo 20 qabaal, ciidamo cusub oo lagu daabulay oo burqad laga qaaday meesha xeradii Gaashaanle Khadar laga qaaday ayaa la geeyey meesha galbeed sida loo waday.
Hey. Kow.
Sa warkeen hore ku sheegay xataa kuwaan Soomaali garanin baa ku jira oo meel laga keenay aan garan waayo. Ma fahantay? Marka deeganka Soomaalidu waxay leeyihiin tan ayadaa kala socota, uga soo tegi mayna Canfar dhulkaas.
Waan garanay. Kolley bal dagaalku qarxi baa la tilmaamaya, laakiin bal xilligu qarxa unbaynu fiirin doonaa.
Ha.
Haddaan u gudubno dhanka Soomaaliya, bal dowladnimadii dalka Soomaaliya ee dadaalka ay dowladdu haysay ee meelaha la kala marayo, xaaladihii ugu dambeeyey xaggee wax maraya?
Dhow dalkii Soomaaliya xaaladiisu aad bay adag tahay.
Haye.
Soomaaliya burbur bay cagta u saaran tahay, iyo in 91 loo laabto ayay qarka u saaran tahay.
Haye. Haye. Kow.
Wala 91 91 kaana dhaamaba meel aan waxba laga qabanayn inaad jirto ayaan ka baqayaa.
Haye. Haye. Sutan ee hawshii ishaysatay ee quruxda badan.
Hadda nin baan maanta meel ka wada qadaynay, wuxuu yidhi hadda soo bishii afraad ma marayno, bishii labaad baan Muqdisho soo maray buu yidhi.
Haye. Ha. Kow.
Xaafad ka mid ah oo qolaan qaraabada degan tahay ayaan ku dheelmaday buu yidhi.
Kow.
Niman baa albaabka soo gargaraacay buu yidhi.
Kow.
Nimanka waxay dhaheen buu yidhi canshuurtii baan rabnaa.
Haye.
Abaarin maxay dowladda habeenka canshuur qaadaysa?
Haye.
Ama bay dhaheen buu yidhi.
Haye.
Nimankii baa qaadaya.
Kow.
Waa Muqdisho bartankeeda.
Waa kooxii ka dhurdurdurday.
Haa, Soomaaliya ka dhurdeynaya. Maxamed soo ciidan dowladda wax ma joogo nimanka marka hadda waxay qaadaan intaad booliska taga kuwaas sii socdaan ka war. Ah, war habeenkii ayaga magaalada ka taliya dhaheen buri. Magaalada dhan habeenkii cashuurta ka ururiyaan.
Waa ko.
Xaafad kastoos baa loo tagay, group group.
Waa ko.
Dowladduna kama hadli. Xaafado waxaa jira guryaha habeenkii ay boolisku ka dheelmadaan, way ka dheelmadaan, maalinkina way joogaan, saldhig bay kuleeyihin, habeenkiina way ka guuraan.
Hay, waa sidii faanadii aad sabab
Way ka guuraan. Ma fahantay?
Hay.
Marka meeshii Soomaaliyeed xaaladeedu waa saas.
Waa ko.
Hadda waagii dowladdan, dowladdii ka horreysay, hidiilo dowladnimo iyo saansaan iyo waxbaa soo carfayay.
Hay, hadda soo ma carfayso? Soo kan hadda Isfahansan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, arrimahan isku qofolan ee Haye.
Habeenka xalay. Isfahan meesha ma jiro. Baraakin waay. Isfahan Baraakin waay.
Waa baraakin.
Waxay kaga dayanayaan Farmaajo iyo Xasan Alkhayraba heshiis bay ahaayeen, inaguna yana isku mashquulin.
Xasan
Laakiin kuwan reebaadinimada iyo doqonnimada meesha kaga dareen, lacagtii wadankii dhanaa way xaalufinayaan. Kuwaas waxay bay ayagoo wada ogol ah iyo haddana wax dhisayeen. Kuwana waxay wada ogol ku yihiin aan wax boobno, waddankaan burburino. Hadda wasiir gaashaandhiggaa waraysi laga yeeshay.
Ko.
Waxaa la yidhi saraakiisha ugu sarreysa dowladda ayaa musuqan ku lug leh. Maxaad si toosa farta ugu fiiqi weydeen burwariyo? Wuxuu yidhi maxkamadda ayaa soo cadaynaysa. Kuwa aan xidhnaa jira, kuwaas baa la baari, kuwa ay farta kusoo fiiqaan baa lasoo qaban doonaa. Lasoo qaban doonaa.
Kuwa la tilmaamaya waa kuwe marka?
Bal garo kuwa la tilmaamaya, asaga kow ka asaga maa la qabto. Asaga ayaa kow ka ah.
Kow.
Laakiin asagu qandaraasyaasha waaweyn buu ku jiraa een waxba laga qaban karin, een hadal een sharcigu qabanin.
Wasiir gaashaandhigga.
Haa. Ayuu kamid yahay.
Ko.
Asaga kow dheh.
Ko.
Ninkan Muxuudiin taliyaha militariga.
Laba.
Xamsaha laftiis ugu jira wuxuu isla gabinaya, khaa'inimo isla gabinaya. Ma fahantay?
Haye.
Dhammaantood waa ragga dalka dhacay. Xasanna dee waa mujrimka ugu weyn. Wakaas dalka in laga xoreey u baahan yihin.
Hadee war baan kuu sheegaya. So kuwan ee dastuurkii ee si fiican u ansixiyey ee ciidamadiila waan dhisaynaa ee xaaladdu isku qoofulan tahay ee laleeyahay axyaa wadani ee hawluhu ay si fiican u dhan walba uga socdaan.
Hadday daacad ka tahay, dalka Soomaaliya waa la dhisi karaa. Laakiin daacadnimo iyo midnimo iyo wadaneed baa loo baahan yahay. Madaxweynaha keliya xataa wasaare looma baahno. Dalku madaxweyne ma leh. Madaxweynuhu haddii wadaniyada dhab ka tahay, keligii baa dhisi kara. Anu saasaan aaminsana fikradeyda. Tusaale yar baan ku siinaya. Madaxweynaha soo daacad kama ah dowladnimada? Soo daacad kama ah dowladnimada? Soo daacad kama ah madaxweynuhu? Inuu dhiso kamid maaha. Wasaarad kasta wuxuu samayn karaa dabagal asaga u gaar ku samayn karaa. Wasaarad kasta soo inuu Xasan Sheekh Maxamed ogeyn bay kula tahay xubin kasta oo dowladda mushaarku qaato? Minuu ogeyn bay kula tahay?
Waa ogta.
Soo ma ogon? Taliye kasta oo askari ah mushaarku qaato soo ma oga Xasan Sheekh? Soo ma ogaan karo? Ciidanka dowladdu inta ay ka kooban yihiin soo ma ogaan karo Xasan Sheekh Maxamed? Ma fahantay? Soo askariga diiwaan galsan oo dhan Xasan Sheekh soo ma ogaan karo? Gacantiisa ayuu ugu tegi karaa: askari oo hebel ma qaadatay shalay mushaar? Ma qaadatay? Meeqaad qaadatay bishan? Wasaaradda amniga dhaqaale intee laeg baa galay oo akoonka kala baxday? Intaas dhifay dhifay meeqa amniga yaa u shaqeeya? Inta wasiirka dhaqaale mushaarkiisa waa inta dharag. Maxaa soo hadhoon la bixinin? Maxaa la bixiyey? Hadduu madaxweynuhu daacad ka tahay Soomaaliya, ilmaha uurka ku jira dhaqaalaha ku baxayaa la siin lahaa, dadka u shaqeeyana si xalaaloo nadiif wax ku qaadan lahaa. Xasan asagaa isla xisaabtan wadin, asagaan dowladnimo wadin, kulli fitna cinda waa asaga. Waxba iyo noo calaa cali dabagal ha sameeya dhab ogolo gacantiisa uusan ku tagay. Wasaaradda amniga intaasoo milyan ayaa akoonkeeda ku dhacday. Meeqa shaqaalay leeyahay wasaaradda amnigu? Waa intaa soo totolgara, xaggee ku kala nool yihiin, gurigee degan yahay askariga ee ka shaqeeya amniga ee dhammaantood ciidamada? Waa intaas. Meeqa mushaar, meeqaa nool, meeqaa nooleen? Telekoob ciidanka goob kasta muuto, diyaarad ma wato, wuxuu dhan soo dhaqaala meeqaa muu totolgaray, askari kasta dhaqaalo u qaatay iyo korneylka darajada si u kala mushaar badan yihiin. Wuxuu arki lahaa dhaqaalahan ama meel gaara lagu shubtaa ama dadkana mahad sheegan lahaa oo dhihi lahaa madaxweyne waad mahadsan tahay. Madaxweyne wax mahad ka sheeganaya male, dhaqaalihiina meel galay lama arkayo. Marka madaxweynuhu asagaa u socon dowladis wakaas.
Waa yahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Doctoorku furku ku tuuray dhanka dowladda dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamayo in aysan iyadu u jeedin, laakiin dad badan oo taageersan waxay leeyihiin xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena faaqidaada neemaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa intii.